Waa dabaaldeg xooggan oo ku dhisan isku duubni iyo isku dareen dadweyne oo qayb ka ah kaltanka maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka xisbiga mucaaridka Waddani, oo marka laga tago bariga Somaliland isku ballaadhiyey galbeedka dalka, waana Daarasalaam iyo duleedka Hargeysa oo doorkan la dareenay isbeddelka iyo dabaylaha doorashooyinka.
Kala dooranayo cirkaa laga doorto, Ilaahu kii cirka laga doortay ka dhig.
Dadweynaha degmada Daarasalaam, mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kala duwan oo tiro badan ayaa soo camiray goobta isku soo baxa Daarasalaam, kuwaasoo dhammaantood ku dhawaaqayay erayo ku saabsanaa sida ay ugu ooman yihiin isbeddel siyaasi oo dalka ka curta.
Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Waxaan idin leeyahay goor gaaban, hadalkeel gaaban, cadceedda ayaad u samirteen. Kelmadun baan idin farayaa. Waxaan idin farayaa inaad kaararkiinni codaynta aad soo dhawaysataan.
Codka waxaynu ku bixinaynaa inay degmadeennu ay waddo hesho. Waad ogtihiin imiga maanta inta wafdigaasi uu soo socday iyo inta kilomitir aynu caasimadda u jirno. Codka waxaynu ku bixinaynaa ayaynu doonaynaa inaynu kula xisaabtanno khayraadka degmada ka soo baxa inta uu leegyahay inaanu waxba kaga soo noqon. Waxaynu doonaynaa codka inaynu ku bixinno aynu dowladda insha Allah uu hogaaminayo madaxweyne Era insha Allahu maalin dhow markay timaado in codkeenna xisaabtiisu ay meel inoogu qornaato.
Degmada iyadu laydh baa dhex mara, laydhka nalama siinin, naloomana soo duwin. Guddoomiyaha iyagii hore ayaa lagu eriyey markuu yidhi laydhka ha laysiiyo, laydhka maxay degmada u geliya. Waxaa kaloo jirta waddada degmada Daarasalaam, waxaan ku idhi waxa weeyaan khatarka ugu weyn way soo maraan. Qof walba codka u weyn baanu siinaa haddaanu degmada Daarasalaam nahay. Dadka garabka goor walba siiya degmada codka nin waloo soo baxaba siisaanu nahay. Waxa weeyaan annagu codka yagaasi wuu baxaa, waxba manaafacaad kama helo. Waxaanu doonaynaa annagu maanta kii hela insha Allah bidmillaahi kariim Cabdiraxmaan markuu helo waa inay waddadayada iyo laydhkayaga iyo biyahayaga iyo carruurtayada bilaa camalka ah ee qabyaalada loo kala soocaya kanimaynaga iyo sheekada guddoomiyaha laga baxo.
13-ka bisha qufulkii baynu jebinaynaa, qufulkii handaraab 13-ka bisha Nofembar baynu jebinaynaa. Hajaba soo maaha? 13-ka bishaynu jebinaynaa. Madaxweyneheennu waa Cabdiraxmaan Ciro. 13-ka bisha laga bilaabo sidaasaa ballankeennu yahay. Ilaahayna haynagu guuleeyo.
Waxaa maanta ay degmada Daarasalaam halkan ku muujisay inay isbeddelka ay horseed iyo hormuud ay ka tahay. Waxay muujinaysaa in maanta ay isbeddelka aana cidi uga horrayn. Walaalayaal, waxaynu ka warqabnaa inaynu 2017-kii aynu xisbiga Kulmiye dhisnay. Waxaanu dadka u sheegaynaa inuu xisbigii Kulmiya taladii waddanka la habaabay oo uu la lumay. Dadka walaalayaal waxaa lagu haysan karaa waa waxqabad iyo waxtar. Dadka laguma haysan karo isu reer baynu nahay oo isu xaafad baynu nahay. Daarasalaam waxay jebisay tiirkii qabyaaladda. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu doonaynaa walaal dalka inuu isbeddelka ballaadhan ka dhaco, xisbiga Waddani aynu taageero buuxda aynu u noqonno.
Waxa weeyaan waynu ognahay degmadeenna oo nina duruufaheeda iyo dhibaatooyinka ka taagan cidna looga sheekayn maayo, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu ku bedelno farteenna. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhibaatadan ina haysata haddaynaan farteenna ku keenin marka hore, innagaa keennay, marka iminkana farteennaynu ku qaadaynaa. Waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi degmadaasi markii uu qabsaday wakhtigii Siiraayo halkii uu kaga tegey ayay taagan tahay, ilaa mooyaan waddadaa beertiisa gelaysa uu isagu samaystay mooyaane.
Dowladda haatan iminka jirta ee Muuse Biixi madaxda ka yahay degmadan cada waxay saartay culays aad u ballaadhan. Biyo la'aan baa ka koowa. Ta labaad, reer dhan oo lasoo barakiciyey oo degmada Daarasalaam yaalla oo bakhtigu u xalaal yahay ayaa ku sugan degmada Daarasalaam. Ilaahay mooyaane aadamana aanu ogeyn. Waxaana ka mas-uula xukuumadda iminka talada haysa. Reer Daarasalaamow, soo isbeddel doon ma nihin? War waxaan sheegaya ma been baa? Soo run ma aha? Maanta haddaba dowladdaa maanta jirta waxaynu kaga ciilbaxaynaa farteennaynu kaga ciilbaxaynaa.
Laydhkii baa inaloo diidey, biyihii baa inaloo diidey, Waxa inoo diiday dowladda Kulmiye Muuse Biixiye kaynu islaan cid buu idinku xigaynu dooranay buu ahaa, isagaana inoogu darraaday. Waxaanaynu doonaynaa maanta isbeddel inaynu hello. Cid damba oo aynu ka yeelaynaana ma jirto ina biyo dambayna laga jaro iyo ina leyr dambayna laga jaro. Nin laydhaha gurigiisa ka cabbi maysid maanta horteed maynaan arag. Dowladdiis yaa barre inaan ku arag, wallaahi baynaan ku arag dowladdiis yaa barre. Ceelashii uu Siyaad Barre qoday buu yidhi Muuse Biixi ma kama cabbi kartaan oo ma qodan kartaan. Weli taasoo kale inamay soo marin. Waxaan idiin sheegayaa, innagu isbeddel baynu maanta diyaar u nahay, isbeddel baynu diyaar u nahay.